Wiilka oo Siciid Deni dhalay, Xasan Deni mid la dhaho aa jira, asna tuuto u geliyey. Cunug yaroo butac oo dhayla ah waay. Markaasuu hadba jacor buu yidhahdaa, jacor, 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 jacor. Waana buuriyan, ma soco kariyo. Markaasuu jacor, jacor, jacor. 2 maalin markuu tuutii xirtay wuu ku dhididay, ilaa tuutu waa kululyaa mogta, wuu shilmay. Markaasuu yidhi, "Aabbo, hadda waxa weeye ma qaadan kardho tuuto, ma xiran kardho." Wuxuu yidhi, "Aabbo, hadda tuuto ma xiran kardho, haddoo ku shiilmahayaa, ha waa ku dhididhayaa. Ha aabbo, hadda waxa weeye waa ku dhididhayaa buu yidhi, waa ku dhididhayaa, waa ku dhididhayaa, waa ku shiilmahayaa. Ha hadda cunuga Xasan Sheekh waa cunug yaroo lasoo train gareeyo, ciidamada kusoo jirayo, soo tababar soo qaata waa. Cunugaana waa cunug yaroo butaca waa, butac waa. Markaas waa shilmahayaa, ma kadho, ma xiri kadho. Ha waa shilma, waa shilmi kadhaa. Ha kadhaa, kadhaadii kudhukudhidii u geliyey. Marka horta saasaa lagu haystaa Qaatumo. Qaatumaa kuusoo harta. Way waasheen mar allaale iyo markii maamul loo magacaabay way waasheen. Ewelay waalnaayeenoo waali lagu sheegi jiray, hadda waa sii waasheen. Ha waariye, waxaan arkay Maxamed Xaaji Maxamed kii oo ganacsada Jabuutaawi, Maxamed Jabuutaawi arkay oo su-aal la weydiinayo. Waxaa la yidhi, "Wixii kugula yaabka badnaay ee aad aragto sheeg," baa la yidhi. Gabar oo Majarteena baa waraysa. Majarteenku waa musiibo, soo mogdiin, musiibo wey, microphone bay ku hoos dhiganayaan. Marka anigu marka aan fikiray, marka waxaas dhahay, Majarteenku waaba dad mixnad ah, mixnad Ilaahay cirkaa kasoo rida wey. Marka gabar Majartaana si tiri, "Bow, waa ku wareysan hayaa, haye, ma dhihi kardhaa meeqo gobol kardhaa, meeqo gobol bay noqon kardhaa Puntland, bow?" ay tiri. Halkaasuu yiri, "Ma ari baan ku raaci jiray?" Yiri, "Maxaan ka ogahay?" Waa tubaraac, tubaraac waay. Aniga wuxuu yiri, "Eri baan ku ilaali jiray," yiri, "Maxaan ka oga?" Yiri, "Wax inta ay tahay maxaan ka aqaanaa?" Markaasay su-aal kala weydiisay. Markaasay tiri, "Bowe, waxay kuula yaab ka badnaay ood aragto maxay ahaayeen?" Markaasuu fikiray, "Waxay igala yaab ka badnaay, maxay igula yaab ka badnaay?" Markaasuu yiri, "Maalin daran uu moogiye, maalin nabadaba ma arkin," uu yiri. Yaabku hadda hal iyo laba ka sheeg, bow, ay tiri. Markaasuu yiri, "Naa wax ma kuu sheega?" Adduunka aan ku noolahay waa wada yaab mir. Waxna warna kuma dhibo, war kuma dhibo, warku afku ka saarsaaran yahay. Laakiin Puntland meeqo gobol waayu yiri, gobolkii uu kasi waayo waa hoos dhigta. Xaawakiin, waa ku salaamaya abaayo, iska dhaaf sheerta badan, iska dhaaf, waa iska baashaalaynaa, wax problema ma qabe, ma fahmaysaa? Marka iska dhaaf abaay macan, gabadhaas gabar fiican waa gabadhaas walaa lacag hadday haysato waa isiin lahayd maanta. Mar alaalay marka ii timaado sheertay ku wada qabanee, share, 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 share ay leedahay. Thank you in adeer, waa mahadsantahay. Iska daa faraha iyo ku xunuunin, iska dhaaf, waa mahadsantahay. Thank you, thank you very much. Waa kaa qabaa qofka walaalkaaga ah ee wanaagga inuu ku tuso. Anigu qofka wanaagsan waa aqaana, qofka xunna waa aqaana. Gabadhaas gabdhaha wanaagsan oo igu xiran bay kamid tahay. Thank you. Calaamadaas qosolkaana ii taataabta, saddexdiinaas boqol taataabta. Marka siyaasadda Soomaaliya meeshaasay maraysaa. Waxaan leeyahay Hawiye, Hawiye dantiina waxay ku jirtaa inaa Xasan Sheekh dagaalka la gashaan oo Shabaab iska xuraysaan. Haddii hadhowta xataa dhibaato ay timaado oo dalkaani mar kastaa nin waalan qabsan karaa, sida Farmaajo kale noqon qabsan karaa. Markaasuu wadaduu lahaa, wadaduu lahaa, waa la doonayaa, horaa loo soconayaa, waa la soconayaa, horaa loo soconayaa, waa la soconaya, waa lagu daari karaa, heestaasaa lagu daaraya. Jubbada Hoose Meelaha ay ka degan tahay xataa xur ma aha. Fiiri, gobolka Shabeellada Dhexe xurkuuma aha. Taa ku gambaneen maanta haddii la yidhahda xataa wax noqotiin labadaas maamul haddaad xuraysataan oo Shabaab laga saaro, laga ciribtiro, waxaa Ilaahay ugu ogyahay majority-ga Soomaaliya idinka wey. Dadka la hoos imaanayo ee siyaasadda laga soo doonan doono ee ayaga wax la weydiin doono, la dawarsan doono idinka waay. Runta igu imaada, aniga munaafiq ma ihi, laakiin inta laydinka lalaaluushayo, inta nin walba oo sii socdo, inta ninka walaalkiisa cadow looga dhigayo, inta waxa weye nin walba wadani iska dhigo isleeyahay ee Daaroodka iska gadgad iyo ummadaha kale iska gadgad isleeyahay, wallahi. Meeshaan markii Cabdullaahi Yuusufna 50,000 oo Etoobiyana laydin keenay, baaba baa laydin daaray. Aqoon-yahankiini baa la dilay, waxgaradkiini baa la dilay, dhalinyaradiini baa la laayay. Ee waxaa la laayay, haddii Alla ku idmayo, dadkii waxbartay, waxaa la laayay ardadii, waxaa la laayay dadkii ganacsatada ahay, wixii oo dhan waa laydinka laayay. Bakaarihii baa laydinka boobay. Feer Cabdullaahi Yuusuf baa waddankaa yimid, kaaro idin jiirsiiyey, markaasaa BM laydinku rusheehayo, wiif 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 wiif. Ilaahay yaa igoog, marka uu baxayo waa maqlaysaa, meesha ku dhacayna qabtiisa waa maqlaysaa. Marka Hawiye anigu midaan u sheegay waxa weeye, war Hawiye isku tashta. Wallaahi inuusan Daarood idii kala roonayn, walaa Mariixaan walaa Majeerteen idiima kala roona. Runtaa idiin sheegayaa, maalinkay qabsadaan, feeri, maalinta ay qabsadaan dalkaane oo hadda weliba sida uu ku jiro ay qabsadaan, wallaahi oo bilaahi madaxdeedana waa bahdilayaan, dhaqankiina waa bahdilayaan, miday laaluushaan iyo miday dilaan iyo miday waxaway badda ku shubaan ay ka dhigayaan. Wallaahi qof kasta oo Daaroodana waxa ku qufulan qaxi ay ka qaxeen iyo waxa weeye ii sheeg, haddii Alla ku idmay, baddii lagu shubay. Adiga oo raba inuu ku gumaado oo raba inuu ku baabi'iyo baa rabtaa, oo dalkan aad ka erida shalay ayaad doonaysaa inaad maanta siyaasad u dhiibato ood weli daba rucleynaysaa. War ninkan shalay hantidiisaa ka dhacday, dabaqyadiisaa dhacday. Fiil, Hawiye caqli ma leh, caqli ma leh Hawiye. War ninkan shalay hantidiisaa dhacday, sarihii dhaadheeraa ee dalka uu ku lahay waa ka dhacday, wixii oo dhan waa ka boobteen, waad barkiciseen, madaxdoodii aad bahdisheen oo ilaa Nigeria ku dhimatay. Hay, wiilkii oo dhalay Siyaad Baraa inta soo qabateen aad waraysi ka duubtay, adigoo kulootiga ku dhegan, adigoo bahdilaya oo dhahaya aabbaha dictator buu ahay, ka warran waryaa. Markaasa uu maya, anigu aabbahay lama qabin. Ma cunug baa aabihiis wax la qabin? Wuu la qabay. Fiiri Daaroodka, marka midda idiin sheegay waxa weeye, wallaahi bilaahi tallaahi, midda idinku dhigaan waa yaabaysaan. Ha, midda idinku dhigaan waa yaabaysaan. Wata marka ma quusatiin. Daarooda dalkaas keen hala doorto, waa la shaqeyhaynaa unuku, yaa Farmaajo ha noolaado, hees ka noolaado Farmaajo dhah aa iska leedihiin. Cabdullaahi Yuusufaa sidii idinku soo galay, waa idi baabi'iyey. Etoobiyaano idii keensada, baaba ooda ka dhigay. Farmaajaa yimid, madaxdiina wuxuu yidhi mana degi kartiin, mana duuli kartaan, hotel ma degi kartiin, gurigiina ma joogi kartaan, wadda ma mari kartaan, meel kasta waa ku weerara. Caqligiinu marka idiima noqdo, ma idii xisaabtama, maba xisaabtantaanba. Maalin walba waxaa leedihi yaa Farmaajo, yaa mugahe Farmaajaaba roonaay. Muxuu kugu roonaay ninka madaxdaada? Fiir, adduunka muraayadda laysku fiirshaa waa dadka indhaha ku ah. Fiir, indha ku garaadlahaada haddii la dilo oo dhaqankaada la dilo, meeqa nabadoona magaalada Muqdisho lagu dilay? Fiir, waxaa la doonayaa inaad wax ka barataan. Niyow, ninka muxuu iga rabaa? Niyow, maxaa iga
Ay Cabdullaahi Juufle.
Maxaa iga rabtaa? Maxaa iga rabtaa?
Anagu niman Talyaani wada degan oo saaxiibaamani, maxaa ka rabtaa?
Maya, saaxiib baan ahay, laakiin walaalkayow, howl baan ku jiraa inaan kugu daminayo Soomaali.
Hadda hawshaa ku jirto, anigu hawl inaan ku jiro ma ogid oo hogaamiye dhammaan lay doortay oo beesha Hawiye ma ogid. Booska garyaqaan ka tagay anaa lay doortay. Ma ogta horta? Hana cararin hadda, waa cararay.
Oo lagu doorta dil yaa kugu haysta marka? Cidda kugu haysata yay tahay?
Okay, waa yahay, hal game ma iska kaa dhicinaysa?
Ma iska kaa dhicinaya, naagtaan la dhil.
Hooyadaa naagta ka hoose midgaan iyo midgaan kuna ma iska kaa dhicinaysa laangaab?
La dhil naagtaas. Naaga oo soo qabta tuugsanaysa. Kuleelay fiiri, dadka Talyaaniga jooga anaa ugu taajirsan markii dad ganacsata laga reebo oo ganacsado oo nolol fiican ku nool. Sababtaa idin sheegaya, hadda waa galaa taleefon shucaaca kaga buuxo, aniga nuurka iga baxay waa ujeedaa. Sababta aan sas ulahay maxay tahay? Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Oo nimankii la xeray waa la xeray dhahay waa kuwan.
عبد الله.
Kaali wareede, anaga horta moogtahay saaxiibow, Soomaali haddaana wixii naloo sheega iska qaadanaa mogta.
Qof kale ha soo qabaninaya, waa dardaaran.
Haya, ma qof kale ma soo qabanaya. Dhegeyso, Xuseen Oji oo maanta waxaa arkayay video lasoo dhexgeliye, waa laga garbaxayaa, Soomaali baa ku kulmaysa, ma ahayd loo soo. Waxaa arkaa haddane asagoo gurigiisii la raadinayo, 300 buu degan yahay, idoo degan yahay, iyadoo la leeyahay. War dhibaatada xaggee ka jirtaa?
Okay, maxaa cusub?
War wax cusub ma hayne, adinkaa yimidee, maxaa cusub oo haysaan?
Cabdullaahi, adaa hadda noo imaaday, maxaad nagu soo kordhinaysaa warkan?
Idinkaa isoo qabtay.
Habar yar.
Niyo
Hayaga
afar aan noqone.
Habar yar sug.
Ya.
Laa ilaaha illa Allah. Libaaxaas aad ayaan ficlaa wallahi, sug.
Adkaat, adkaat.
Ciid wanaagsan, habar.
Okay niyo, kashka kuma jira somaa? Saddexaa ku ciyaaraynaa niyo.
Kashka soo qabta no.
Ma jooga niyo.
Okay.
Hay.
Xujooyin iyo su'aalooyin aan ku dheelaynaa. Xujada sidee tahayna ha loo qaato si aadaab lehna, aadaab lehna, xujooyin aadaab leh.
Yow, mideeda kale nimee horta suga, gamekaa naga jara, aan ku heshiino hadhowta dhuus.
Okay, waa soo socda waa.
Tadaada saddex negative ka sheeg.
Su'aalaha ciyaaraynaa, haysan niyo, su'aalaha ku ciyaaraynaa.
Su'aalo, xujooyin.
Hadda su-aalo dhaqan xumaa naga dhaafa.
Naagta lista waa maasantahay.
War kashka soo degdhaade niyo.
Guys, guys, kan qolax qolax ku dhex dira kan.
Kashka Xuseen Awji waa ku raba dhaha, the greatest of all time baa ku yeeray.
War kan qolax qolax ka dhex dira.
Okay.
Guys, kan diyaarad igu dira, diyaarad igu dira, ama kuwa liiga beeray. No weji in the building. Kashka u taga, the greatest baa ku yeeraya dhaha, the greatest u yeera. Come to home, home is the best.
Meesha anaa ugu girdhisan.